Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada ayaan dhilana. Saaxiibayaal, caawa iyo videoga aan idiin wadno oo markaas ah videogan aan idiin soo daynay mid ma aha markaa wararkii iyo updatekii iyo newskii markaas ku saabsan, balse videogan aan rabno inaan idiin soo dayno ayaa laftigiisu waxa uu yahay video markaa aada u xiiso badan oo aad ka heli doontaan marka aad daawataan. Haddaba videogan aan rabno inaan idiin soo dayno, asxaabi, ayaa ku saabsan sheeke aada u xiiso badan oo dhex martay markaas gabadha loogu yeero Fahiima Quuje ee reer Laascaanood, inta badanna kusoo caan baxday dagaaladii hadda ka socday ama ka dhacay gobolka Sool ee magaalada Laascaanood. Gabadhaas oo marka uu ninkeedu ahaa nin kasoo jeeda isagu markaas beesha Isaaq ee Habar Jeclo, iyadnu ah markaas gabadh u dhalatay beesha Dhulbahante, oo dagaaladii markii ay dhaceen la sheegay markaas ninkeedii in ay kala tegeen oo ay isfureen. Balse Fahiime ayaa la sheegay ninkii ay markaa kala tegeen ee Habar Jeclo ayaa waxay u haysay ilmo gabdho ama gabarba sida aan dhihi karno. Sheekadan ayaa marka waxa ay noqotay in social media ay sheekadii soo gasho oo ilaa ay xalayba arrinteedii laga hadlo. Fahiime Quuje ayaa marka iyadu video ay uga hadlayso oo ay dhahday waqti hadda lasoo dhaafay, waa waqtigii iidda ku aadanayd oo kale. Oo Fahiime Quuje ayaa dhahday ninkii ayada kala tegeen ay u haysay gabadha, oo isagu ah nin kasoo jeeda marka beesha Habar Jeclo, in ay u weydiisay gabadheeda markaas ama gabadhiisa dhar ciid ama lacag ciid in uu usoo diro, taas oo ay adigu arrintii ay meel xun martay. Waxaa dhacday markii ay intaa u sheegtay in ninkii marka gabadha dhalay ee gabadha cunugta aabeeda Fahiime Quujana markaas qabi jireen uu si khaldan ugu soo jawaabay oo uu dhahay: "Gabadhaani ma aha gabar hadda annaga naga tirsan ee waa gabar beeshaas Khaatumo ka tirsan, idinka ayayna arrintaas idinta Allah," taas oo ah wax falxumo ah oo dhaqanka Soomaalida aan ku jirin oo aadna looga xumaado, balse
Qoraal yar baan sameeyey maalin dhaweedaan soo qoraan leeyahay. 7 jeer buu TV-ga soo fadhiista, kama hadal. Iidii bay wacdaysay, ku tiri: "Aabbo, waxaan rabaa dharkii iidda." Wuu ogyahay inaan baahi u hayo. Intiina badankiina way taqaaneen ma aan dhalay aan baahiyo duruufsoona u geynin inaan kala tagnay, laakiin waajibaadkii iyo mas-uuliyaddii aabanimo waa ku leedahay. "Aabbo, dharkii iiddaan rabaa." Wuxuu yidhi: "Aabba, faqashtii hooyadaa kuu geysay ha kaaga keenta dharkii iidda." Waaban iska aamusay oo inantaydaan eego, waxaan siri: "Aamu, hooya tahay, maradeedaa kuu gubatay." TV-gu soo fadhiistay, wuxuu yidhi: "Anigoo og in gabadhaydii hooyadeed qaxeen oo ehelkoodii qaxeen, haddana maantoo kale waa maalintii Muuse Biixi loo doortay madaxweynaha taageersana." Intii baan qoraal ka sugayay, waxaan idhi gabdhaha.
Balse arrintii waxaa soo maqlay oo soo dhex galay oo isagoo marka xanaaqsan live usoo galay Baabulahi, marka isagoo ah nin Garxajisa, arrintiina ka xanaaqay, marka raaligelin buuxda ka siiyey Fahiime Quuje iyo inanta yar uu markaas adeerka u yahay, oo uu dhahay markaas mahmaayo badan soo qaatay. Baabulahi ayaa sheegay marka in ay dhacdaba sideedaba dadka ibni aadanka inaan inta badanba la isku keenin ayuu dhahay. Naag wanaagsan qasab waxaa kusoo aadaysa ayuu dhahay, ama gabar wanaagsan waxaa kusoo aadaysa ama kusoo aadaya gabar wanaagsan ayuu dhahay, nin xun ayaa kusoo aadaya, oo waa wax Ilaahay balance ugu sameeyo marka ay dadku calaf isku yeeshaan oo ay isguursadaan. Haddii uu ninku markaa fiicayna, wuxuu dhahay, waxay noqonaysaa in ay marka gabadha xumaato oo ay ninkaas gabadh xun kusoo aado, si dadka inta xun aysan isugu aadin oo balance nolosha u yeelato, dadkii markaas wax xun iyo wax fiican ay isugu soo aadaan. Intaas ayaa waxaa kusii daray marka inuu dhahay gebi ahaanba sheekada ama wixii uu markaas sameeyey Fahiime Quuje ninka ay kala tegeen oo ahaa gabadha ay markaa gabadha yaray Fahiime Quuje aabeed, in uu gebi ahaanba dhibaatadii iyo wax khaladkii iyo wax walba oo dhacaba inuu isagu dusha ka saaray, oo uu markaa dhahay xaal ayaan siinaa Fahiime Quuje, maadaama uu ninkaasi ahaa nin inugumeeda oo doqon ah oo gabadhii uu qabay iyo gabadhii uu qabay ee xaaskiisa ahayd iyo cunugtii yareyd ee uu isagu markaa dhalay inuusan kasoo garbixin oo uu kula dhaqmay afaare iyo qabiil iyo wax aan meesha oolin. Bal markaan isla aragno Baabulaahi oo raaligelin ka bixiyey, Fahiime Quujana la hadlay, raaligelintiinu bixiyey ninkaas marka arrintii uu xumeeyeyna isagu markaa dhahay: "Aniga ayaa hadda wanaajinaya, wax walbana ana ka mas-uula, wax alayaalo wixii beesheeda ama beesha Isaaq Fahiimaha kaaga yimaada dadku inay isxeeliyaan, isxishmeeyaan ayaa la isku leeyahay. Inadeeray ama walaalay, saas hana dhihin," ayuu dhahay. "Wax walba annaka nagala soo xiriir, annaka ayaan toosinayno. Dadka dad xun baa ku jira iyo dad wanaagsan, isku wada midna ma ahan." Bal aan isla aragno marka Baabulaahi iyo arrinta uu soo qaatay iyo xaajadiisa uu wado sida ay noqotay.
Ummadda Soomaaliyeed baanu ka midnay oon weliba in aanu gobonimada ku dhimanaa. Ninkaas hadduu Isaaq yahay aada u dhaxda ee ku yidhi markay inantiisii weydiisatay mariyey iidda, weydii Khaatumo State, weydii Warsangeli, weydii iin Dhulbahante, inaadeer nama qabato, inaga daa. Ilaahay baan kugu dhaariyay, xabaddaasi kuma socota isaga, Isaaq bay ku socotaay. Naabal inanta noo soo sheeg lambarkeeda, aanu kunu dirnayo 2000 bay. Anaa magaca Isaaq difaacaya, inaad anaa magaca ragnimada difaacaya.
Anaa nin gabadh ay kala tegeen difaacayo, isaaqe oo gobay oo nasabay. Fiime quushay haddaad maqlayso, ninkaasi nama matelo.